Dad hadduu kusoo baxana aabbaha ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sidii lagu sheegay?
Muxuu dhiman waa hooyadii buu ka weynaayay, 6-7 sano ka weynaayay.
Hooyada?
Haa.
Hooyada meeqa ka weynay?
6-7 sano. 2011-kii gabdhaha waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, meel halkan qaxootiya oo Xagardheer la yidhahdo ayaa lacag ugu diray. 7 sano meelahaas waa ku weynaa. Dabcan waa dhintay. Soomaaliya nin ku koray oo intaas joogo.
Abtigaada waa miya?
Ya.
Abtigaada waa miya?
Adiga yaa tahay? Qabiilkee tahay Soomaali?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 32 jirkaas feeruhu intaa la eg yihiin wuxuu la soo taagan yahay ciidamada markay gacanta ku dhigeen, "Hooyaday anaa bireeyey." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid a wixii aan dhalnay Ilaahu ha nagu sababin. Hooyadii dhashay oo uurka 9 bilood ku siday ee soo korisay, jirooyinkiisa la tacaalaysay, xaarka ka soo dhaqday, umushiisa iyo fooshiisa iyo walliciisa la xanuunsatay in badan, soo korisoo soo barbaarisay, qurbihii ka soo waday, keentay dalkiisii, halkaa ku baxnaaninaysay si uu daroogadii iyo dhibaatadii qurbaha ku haysata uga dhaqmato ayay halkaas u keentay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa idila wadaagi doonaa muuqaal naxdin leh, waraysi laga qaaday ninkii axmaqa ahaa ee maaragtay feeraha weynaa ee hooyadii dilay maantay magaalada Kismaayo. Wax aad Soomaalida oo dhan uga argagaxeen weeye. Marka la ii soo diray muuqaalka hooyadii uu dilay, qaabka tooreyda ugu taallo, maaragtay faaska uu madaxa ka mariyey, ayadoo dhahaysa, "Ha idilin, ha idilin wiilkaygiyow, waa xanuunsanayaa, sokor baan qabaa, ha idilin, ha idilin," oo qudha ka jaray. Waxaan codsanayaa, waxaan codsi u ahay qof walboo Soomaali ah oo Muslim ah ee luuqadayda garanayo ee uu muuqaalkan soo gaaro in hooyadaas qof walba uu u duceeyo, qaybta hoose loogu duceeyo, lasii faafiyo si walaalo badan ugu duceeyaan. Maxaa yeele gabankii ay dhashay, ay soo korisay, ay soo baxnaanisay, ay soo garab qabatay, ee qurbaha geysay, ee si uu naftiisa wax ugu taro meel ka soo saarto, nin weyn oo wax dili kara ka dhigtay, iyadii u qudha ka jaray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay sugaysay, waxaa loogu duceeyaa cunuga markuu dhasho Ilaahay kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaco. Waalidkiisa markay wax bareen oo soo koriyeen, ay dhaleen, ay maaragt soo barbaariyeen, baxnaaniyeen, xanuunkiisii la tacaaleen, waxa ugu aarguday. Hadda waalidku isma saarne, waa hooyadii. Ma idinku jiraa qof hooyadii dili lahaa? War intay daawanaysay, ma idinku jiraa qof hooyadii dil iyo wax u dhow qoro? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadaas Ilaahay ha u naxariisto. Nasiib darro weyn baa ku dhacday. Waxaa weeye kii duugi lahaa baa dilay. Kii iyada duugi lahaa ee ciidda ku aasi lahaa ee maaragtay ciiltire u noqon lahaa ee musqusha geyn lahaa, waa yeel bay ahayd. Waxay ahayd, wuxuu ahaa kii qaadi lahaa iyada, kii dhinaceeda dhulka dhigi lahaa, laakiin wuxuu noqday kii gacantiisa ku gowracay. Saddex toorey baan ka mudu leeyahay, faas baan ka dabla dhacay, way qaylinaysay. Isagaa qiranayo. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Mareexaan, reer Diini, reer Warsame Diini inuu yahay ayuu isagu qiranaya. Ciidamada bileeska Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay, wareysigaas koobanna ka qaaday. Waxa weeye axmaqan haddii aad aragto hooyadii dilay, nafta dhaafiyey, biritana laga yaabo eheladiis intay yimaadaan ha la sii daayo, xabsiga ha laga sii daayo dhahaan, maxaad ku tilmaami lahaydeen? Adigu daawanaya, maxaad ku xukumi lahayd? Soomaaliya cadaaladeeda waxa weeye odayaala fadhiisanayo, khalaas, hooyada iyo wiilka isku cid maahan, saas weeye, wiilkeena loo badbaadiyaa leeyahay, ama magaan bixinayna ama wax noocaasa. Ninkaasoo waxaad arkaysaa birita aanan xabsi ku jirin oo bannaanka taagan, hooyadiisu nafta dhaafiyey, hooyadii dhashay oo aakhiro u diray, isagana nabad iyo farxad inuu ku laduu doonayaa. Haddii aad aragto ama bulshada reer Kismaayo aad tahay oo biri ninkaasi bannaankaaga hor yimaad, maxaa samayn lahayd? Fikirkaad qaybta hoose nagula wadaag. Maamadan waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waxaa dilay gacantii iyadu soo qabatay ee xaarka ka soo tirtay ee dhibaatooyinka badan uga soo gegsatay ee dhaxanta ka soo celisay ee qurbaha geysay ee waxbartay ee dad ka dhigtay ee soo saartay ee wax tartay ee nafsadiis inuu wax ka soo saara ka dhigtay, laakiin asaasaqay oo noqday drugs, Oo noqday gaangis, oo noqday qamriye cab, stupid ah, bahdilan oo silacsan. Maantay wax lagu tilmaamo naqaan, Islaam laguma tilmaami karo. Nin hooyadii dilay ee nafta dhaafiyey maanta yuu daynayaa, yuu dina. Aabahay maba aqaanuu yidhi, isagoo yar baan lacag ugu diray, anoo yar baan lacag ugu diray Xagar Dheer, meeshaasuu wuu dhintay malaha, hooyadii buu ka weynaa. Waa jees jees, kelimada jees jeesa. Dadka qaara waxay soo qorayaan ma fiyoobo, kidaa kidaa, waa xanuunsan yahay, waa nin waalan, waa saas. Muuqaalka hooyada isagoo dilayo oo uu kala jarayo, midifaas ku jarayo, oo maamadu dhiig baxaysa ayaa la iisoo diray barteyda Telegramka. Inkastoo ummadda intooda badan beer jalcanto aan kala naxay ama kala xishooday, laakiin ciddii u baahan Telegramka Xaqiiqa Production ay qori kartaa, meeshaas kasoo arki kartaa sida arxandarrada. Sababta aan usoo dhignay barteena waxa weeye keliya in la arko arxandarrada, sida naxariista uga guurtay oo kibirka ah ee kibir qooqa ah ee uu maamada u jarjarayo, faas ugu jarjarayo. Waa hooyadiis dir. Waxaan ku sheega ma naqaano. Ciidamada bileyska Jubbaland way mahadsan yihiin, gacanta kusoo dhigay. Fadlan yaa lasii dayn, tiirkaa la geeyay. Warkaa cidna deyn maayo, warkaa wixii la dhashay u dili doonaa oo waalid ma dhaafi doono. Hooyo nin dilay cid uu dhaafi doono ma lahane, birta ha laga aslo, tiirka ha la geeyo, waddadii maamada uu mariyey ha la mariyo. Dhacdadaanoo dambeeya soo noqon oo foolxumo aad u xun, ma dhegaysan karno mana daawo karno maalin walba. Cid walba muuqaalkan inay sii dhammaysato oo waa maamadaas masaakiinta ah Soomaaliyeed ee wiilkeeda uu dilay inay u duceyso, Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Xanuunkii waa uu dhaafay, Ilaahay qabriga inuusan ku fidnayn aynu u duceyno. Aad baa mahadsantii saaxiibayaal, waa ku xumaha muuqaal noocan inaan idinla wadaago. Mahadsanidin.
Aabbaha inta xagge awal?
Aabbahay wallahi war uma hayo meel.
Weli ma
Yuu ahaa baa yidhi.
Ya.
Yuu ahaa baa yidhi.
Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa 5 jira meelaha ayaa igu dambeysay, codkiisa keliya xasuustaa. Muuqaal laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay, ma garanaysaa? Dad hadduu kusoo baxana aabbaha, ma garanaysaa?
Ma nool yahay mise waa dhintay sidii lagu sheegay?
Wallahi muxuu dhiman waa hooyadii buu ka weynaayay, 6-7 sano ka weynaayay.
Hooyada?
Haa.
Hooyada meeqa ku weynay?
6-7 sano. 2011-kii gabdhaha waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, meel halkan qaxootiya oo Xagardheer la yidhahdo ayaa lacag loogu diray. 7 sano meelahaas waa ku yahay. Dabcan waa dhintay, Soomaaliya nin ku koray oo intaas joogo.
Abtigaada waa miya?
Ya.
Abtigaada waa miya?
Adiga yaa tahay? Qabiilkee tahay Soomaali?
Aniga?
Ah.
Si lii sheegay weydee.
Ay, yaa tahay?
Mareexaan.
Yaa ka tahay?
Reer Washaman ku yidhahda.
Yaa ka tahay?
Bahma Jabre.
Hooyadana?
Dhulbahante.
Yaa ka tahay?
Ayadaa geysay, waxay ku tiri maalin maalin maalin, waxay ku tiri waxaan kaa helay bay tiri, meel baan kaa helay bay tiri. Wallah saasay ku tiri, wallahi ilaahay baa sameeyay. Meel baan kaa soo helay, yani waxaan anigu dhalay male, dabeecad hooyadeedna ma muujin.